Saaxiib, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta waxaan kula sheegaranayaa xirfad cusub. Ka waran haddii aan ku dhaho cod hal daqiiqo soconayay baa waxaa lagaga qaatay $60? Ha, $60 baa cod hal daqiiqo soconayay lagaga qaatay. Codka ila dhegeyso. Waxaan rabaa codka la ii sameeyey $60 lagaga qaatay, dhalinyarada Soomaaliya lagaga qaatay, in adiga aan kula sheergarayo. Codkan dhegeysa marka.
Aqoon yari ma kaa haysataa lacagahan loo yaqaano cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin? Mase jeclaan lahayd inaad wax badan ka barato? Sidoo kale ma rabi lahayd inaad maal gashato? Se ma kaa hortaagan tahay aqoon yari? Hagaag, haddii
Saaxiib yaal, codkan aad u jeedaan waxaa laga qaatay $60. Scriptiga qof tiimkayga shirkadeeda u shaqeeyay baa soo qoray, asan lacag baa ku siiyey. Scriptiga kuma jiro $60-kaa keliya, waa codaynta weeye, waa voice over. Marka waxaa siniyow dhalinyarada maala shargelisid fursadan. Aad baana hadda waxa weye loogu soo badanayaa oo baahidooda macnaha way sii badanaysaa. Dadka skillkan ku jira ama xirfadanana aad bay runtii u yaryihiin, wax badanna uma baahna. Marka waxaa rabaa muuqaalka maanta inaan kugula sheegayo xirfadan halka daqiiqo aad $60 ku qaadan kartid, adigan laga yaaba inay maanta shaqa la'aan ku haysa, in aan kula sheergaliyo. Markaan ku leeyahay voice over keliya inta hadda aan ku maqshiiyey maahan oo qaybta aniga hadda e-learning ahaan baa uga faa'iidaystay, laakiin waxaa jira animationka in dhahay la saari karo kartoomada carruurta ku ciyaaraan oo ama TV ka daawadaan, inaad codooyinka lacag badan aad ka heli kartid. Gamingka baa kamid inaad cod saari kartid. Audio books oo aniga aan aad u jecelahay, hadda Amazon oo kale Audible bay leedahay, subscription baa laga qaadaa. Buugta meesha laga akhrisan jiray asoo codod baa dhegeysanaysaa. Marka dad baa codaya buugtaas, lacag baa lagalaa. Marka buugta Soomaaliya ka waran haddii aad codaysid oo applicationada waxa weye aad kusoo gudbisid? Soo dhaqaalo badan kama sameyn karin. Marka waxaan rabaa commercial xataa voice overs. Marka waxaan rabaa skillkan codaynta la yidhaahda ama voice overka oo hoos tagta waxa weye artistka inaan muuqaalka maanta aan kula shargarayo, adigana aan rajeynay inaad ka faa'iidaysto. Saaxiib yaal, magacayga waa Geela Bashiir. YouTube channelkan iyo Facebookan waxaa uga hadlaa fursadaha ka bannaan online businesska. Haddii aad jeceshahay arrimaha, dabcan soo follow garee pagekana, sidoo kalena soo subscribe garee YouTube channelkeena. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad noqotaan voice overs. Dabcan online businesska wuu ballaaran yahay, skills badan baa soo gudbiya iyo fursado badan. Marka halkan waxaa ka bannaan marketka, baahi weyn baa ka bannaan oo maalmihii u dambeeyey runtii waxa weeye waxaan raadinayay in la ii codeeyo scripti aan soo qorayo, businesskeeda marketing ahaan aan ugu sameynay. Marka waa waaye horta markii u horreysay dad voice over ah oo internetka runtii aad bay ugu adkaatay inaan ka dhex helo. Oo marka waxaa siinayo dhalinyar badan meesha ka bannaan. Markaan helay nin dhalinyara baa laygu soo xiray oo hadda halkaan ka salaamayo. Macnaha ninkaa kama hadlayo aniga waxa weeye qaaligiisa, laakiin waxaan ka hadlaya xirfadan inay suuqa ka bannaan tahay oo wax dad badan looga baahan inay ka shaqaystaan oo fursado badan ay ka samaystaan. Marka dabcan video dhowr dhowr cod baa u diray oo businesskayga aan ku market gelin. Halkii cod waxaa lagu dhuftay $60 baa lagu dhuftay oo hal daqiiqa soconay. Hadda codkan oo kale YouTube kugu yaala, haddii aad soo dhegeysanaysid. Aan koorsadeeda waxaa waye cryptocurrency baan ku xaysiinaynaa, script baan soo diyaarinay. Scriptiga codka keliya waxaa naloo saaray waxaa waye $60 baa nooga baxday, kuwo kalena waa naloo sameeyey. Marka waxaan go'aansan dhalinyarada Soomaaliya inaan la share garay in ay ka bannaan tahay fursado fiican. Codaynta waa meel lagu yaryahay, waa pro market weeye, inaad ka faa'iidaystaan baa rajayn doona. Muuqaalkana marka bilow ilaa dhammaad baa kugula share garaya qaabka oo noqon lahayd, waxa lagaaga baahan yahay iyo sida aad uga faa'iidaysan lahayd. Hadda marka waan isla fahanay wuxuu yahay waxa weeye in codaynta iyo waxa laga shaqeynaya. Marka hadda waxaana kula share garaya types of voice over opportunities, fursadaha ka bannaan yahay baan kula sheegay. Number one waxa weeye waa audio books weeye. Marka aan joogno hadda qurbahan, mar gaariga iska wato, markaan gymka aaday, aad baan u dhageystaa audio books. Meeshii book aan ka akhrisan lahaa, hadda buugta badankeeda waxaan kula degaa qaab cod. Hadda Amazon markaa buugka gadanaysid, wuxuu ku leeyahay: ma buuggii hard copy waa rabtaa mise Audible baa iibsanaysaa? Audible marka wuu ka jaban yahay maadaama buugga lagu keenin. Dee waa waxa weeye waa digital service wey, dabcan waa la degaysaa. Weliba waxaa isticmaala Audible-ka uu iska leeyahay Amazon, waxa fee baa iska bixiya bil kasta, buug badanna runtii baa kala soo. Marka waxaan ka wadaa dadka aan dhageysanayo waa kala jeclahay oo codadkooda waan kala aqaanaa. Buug kasta markaan gadanayo wuxuu ku leeyahay hebel hebel baa macnaa codka saaray, hebel hebel baa codka saaray, hebel hebel baa codka saaray ku leeyahay. Marka aniga waa kala aqaanaa. Qaarna waxa codkooda ma fahmo, waa nibcahay, waa dhib badan yihiin. Qaarna si qurux badan bay waxa weye usoo jiidaa. Marka qof kasta tahay bule. Marka aniga kii markasta aan waxa weye aan jeclahay waan kaasaan doortaa. Waxa weye weliba hal oday baa aad u dhegeystaa, kaasaan qaataa. Marka ninkaas lacag badan buu wuxuu ka sameeya voice overka iyo codaynta buugta. Dad kale wuu soo bahalkeeya, wuu sii bahalkeeyaa, shaqa badan oo baan. Marka waxaa cod saari kartaa buugta Soomaalida ugu caansan oo kale cod baa saari kartaa, oo xitaa waxa weye application haddii mustaqbalka lasoo geliyo kale si fudud ba waxa weye dhaqaale uga samayn kartaa. Qaybta labaad, saaxiib yaal, waxaa uga shaqaysan kartaa qaab ganacsi ahaan. Hadda anaga akademiyada kale marka koorsooyin soo saari karna, waan cod baan saarnaa, tiimkaas waa u dirnaa, dhalinyarada way noo sameeyeen. Hadda xitaa bangiyada haddii ay fiirisid, shirkadaha haddii ay fiiristid, hay'adaha, waxa video kasta ay soo saarayaan waxay jecel yihiin cod professional oo degan inuu muuqaalka uu u saaray. Marka lacag badan baa laga sameeyaa.
Qaabkaas waa uga shaqeysa. Xitaa waxaa uga shaqeysa kadhaa commercial voice over baa noo kordhaa hadda, mataqaanaa, TV-yadoo kale, radios kale iyo online platforms oo kale waxay u baahan dad, mataqaanaa, cod u saaro. Okay, marka maxaa marka lagaga baahan yahay inaad noqotid voice over? Halkaan kugu horta kow waa in waxa weeye aad haysid microphone fiican. Microphone oo microphone lama rabo. Microphone waxaa jira iska raqiis aan nafal. Microphone fiican oo bass leh waa in aad iibsatid weye. Skillkan waa inaad maal gashtaa, waayo aniga hadda dhalinyarada markaan shaqaaleysiinayay oo yarka dhalinyarada qaadanayay, mid kasta cod buu iisoo diray. Midka waxaan doortay marka ka codka ugu fiican baa doortay. Codka qofka waxaa support garayn karo basska u isticmaalaya, microphoneka u isticmaalaya, wuu support garaynaya. Marka microphone bass leh oo waxa weye volume fiican soo gudbinayo, tone fiican leh isku day inay. Dabcan voice over waxaa loogu talagalay microphone gaar ah baa loogu talagalay oo u diyaarsan codadkaas. Marka waxaa isku daydaa in aad gadato kow mic fiican. Lambarada waxaa lagaa baahay in aad taqaanid editingka, waayo waxaa lagu soo diraya script. Scriptiga waad akhrinaysaa, waa neefsanaysaa, wax badan baa ku dardaraysaa, waa ku celinaysaa, waa khaldaysaa, ila waa duubaysaa, moogtaa. Duubitaankaas waxa weye kadib marka wuxuu kaga baahay inaad taqaanid editing, si waxa loo edit karayo. Annaga bishan course cusub baa waxa weye sii deyna oo lagu baranayo waxa weeye video editingka iyo audio editingka labadababa. Dabcan videoga iyo codka iyo videoga iyo codka isku si baa loo edit karayaa. Videoga tuuraysaa, codkaada la saaraysa, codka edit karanaysa. Marka haddii aad aqoon editingka waa skill muhiim ayadana academidina gela Bashir Academy ka subir. Laakiin guud ahaan waa inaad taqaanaa si waxa loo hadda video aniga markaan duubo waxyaalo badan baa sameynaya adig, laakiin asoo edit karaysa ma daawanaysaa. Teamka u diriya waa iisoo edit garaynayaan, laakiin waxyaala qaladaad badan baa ku jiro. Waxa weeye marba inaa kac laga yaaba, mar inaa shaqsi baa laga yaaba, marna wixii aan xasuusanaya computer baa horiya, script baan akhrisanaya, waxyaalo badan baa laga yaaba, qofku wuu qufaci kara. Marka waa muhiim inaad taqaanid ugu dambeyd waxa weeye video editing. Shuruudda saddexaadna, saaxiib, waxa waa marketingka weeye. Dabcan kuda inaad codkaaga sameysid, script soo qoro, scriptka marqaata codee, adiga codkaaga saar, portfolio inaad samaysid weye. Waayo dadka waxay kuleeyihin iisoo dir buu kuley codaa samaysay. Marka isku day inaa waxa weeye codad aad samaystay adiga aad leedahay, waxa weeye TikTok iyo social media aad soo gashay, idana waxa dadka aad la sheegaysa ama dadka shaqada kaa socoto, weliba qaab online iskugu day inaa waxa skillkaaga soo bandhigto. Waayo wardi ani markaan raadinaya aad bay igu adkeyd. Hadda ninka dhalinyarada team baa igu, mataqaanaa, recommend gareeyay oo iisoo diray. Bangi wala shaqeeya, bangiga baa iisoo diray. Marka way adagtahay qofka in laga helo internetka haddii aadan lahayn waxa weye social media platform. Marka waxaa isku daydaa fadlan markaad skill kasta wey, maahan kaliya oo mataqaanaa voice over skill leedahay, inaad kusoo barito social media sifa dadka raadinaya ay ku helaan halkaas ku fudud. Marka Instagramka oo kale iyo TikToka codod aad diyaar soo dhig oo sample ah oo tusaale ah. Marka saaxib yaal, skillka runtii aad baa looga baahan yahay. Social media soo gal, Fiverr iyo Upwork daarta iska diiwaan gali. Somali voice overs haddii ay ku aragtaa Fiverr waa kiisa dhalinyaro skillkan ku shaqeysa, laakiin Fiverr hadda waxa weeye all weeye. Marka social media isku day in waxa weeye soo gasho. Dabcan skillkan waa freelancer weeye, just computer dahaysida iyo internet sida meelba waad ka shaqeysan kartaa. Macnaha shirkadaa la shaqeyn kartaa, bangiya baad la shaqeyn kartaa, shakhsiyaadkan oo kale oo business iskale baad la shaqeyn kartaa, waxa weeye baad u codeyn kartaa, wax kasta ay kuu soo dirsadaan. Marka lacag badan weeye videoga haddaad waxa weeye halka daqiiqa haddaad $60 aad ku heshid, ka waran? So waxa weeye ka waran wiiga haddaad saddex cod aad samayso, saddex shirkadoo kale kala duwan aad u samaysay? Marka waxaa laga yaabaa bisha inay lacag badan aad heshid haddii aad marketingka la badan, insha Allah. Marka saaxiib yaal, fursad kastoo soo baxdo ama anigu aan u arko blue ocean oo marketplaceka demandka ah waa idinla share garinaya. Sidoo kanoo kale ha laga faa'iidaysto. Commentiga waxa weeye wixii su'aalaha liisoo dhigo. Aad baa saaxiib u mahadsantihiin.